Ilahay baa mahadle subxana wa tacaala 30kii bisha Ramadaan inoogu dhameeyey guul inoogu dhameeyey. Ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa inuu camalka inaga aqbalo. Waxaan hambalyada bisha ciid alfitriga aan u diraya dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland guud ahaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, waddankeenna oo ictiraaf buuxa iyo guul haysta. Ilaahay subxana wa tacaala abaarta inaga jabiyo, barwaaqo aynu ku jirno Ilaahay subxana wa tacaala ha inoogu wado. Waxaan hambalyada si gaara iyo si guudba ugu dirayaa shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan maanta ku suganahay, caawa ku suganahay, oo ah gobolka Togdheer, oo aan insha Allahu tacaala beri subaxana wada tukan doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan iyagana hambalyo u diraya Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, iyagana shaqaalaha weynaha wasaaraddana iyagana waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waxaan idiin rajaynayaa guul iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa. Shaqaala weynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland na guud ahaantoodba waan hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inagu barwaaqeeyo oo barwaaqo ballaadhan ina siiyo. Ilaahay inuu abaarta inaga soo jabiyo oo ayaanu Ilaahayna subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala, abaar kulul baa jirta, dadkana waxaanu insha Allahu tacaala ka codsanayaa inay maaragtay ay istaakuleeyaan oo ay maaragtay isu xaaladda adaga lagu jiro maanta, lagu jiro waddanku ku jiro, in maaragtay abaaruhu ay ugu wen yihiin iyo xaaladaha kaleba, in maaragtay layska garab qabto oo qofba qofka waxa uu ku dhaamo inuu maaragtay garabka qabto. Waxaa laga yaabaa berito oo aynu ciidayno haddii Ilaahay ka dhigo, guryo badan baa duruufi ka jirta, marka in la ogaado dadkaas, in la ogaado, lays ogaado. Ilaahayna subxana watacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu dhammaanteenba oo maaragtay Ramadaantii aynu soo soonnayna Ilaahay camalka uu inaga aqbalo subxaana wa tacaala, uu ka dhigo dadkii ku dambi dhaafayay, kuwii naarta laga xoreynayay iyo kuwii loogu naxariisanayay intaba Ilaahay subxana wa tacaala inaga qaybgeliyo ayaanu Ilahayna rajaynaynaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyaynayaa shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan iyagana si gaara maaragtay aan ula socodsiinaynaa laamaha nabadgelyada wadooyinka. Maanta oo kale, beri oo kale waxaa dhacda oo soconaysa iyadana in maaragtay dad badan ay dalxiis aan qabtaan. Dadka wadayaasha gaadiidka waxaanu maaragtay uga digaynaa inay horta marka hore qaabka gaadiidka loo kaxaynayo in taxadir badan laga sameeyo, oo maaragtay gaadhiga sbiidka lagu kaxaynayo, orodka faraha badan ee baabuurta lagu kaxaynayo in maaragtay laga taxadiro. Waxaa kaloo iyadana ka digaynaa in maaragtay dadka safarka gelaya sida badda oo kale in taasna ay maaragtay aanay iyaduna xaaladan oo kale iyadana laamaha nabadgelyada wadooyinka oo kale waxaan ku boorinaa in hawshaasi iyadana la hakiyo oo aan maaragtay dadkaasi aadna loo ilaaliyo, dadkuna ay maaragtay ka taxadiraan ciid kasta ama mar kastoo dabaaldeg jiro. Badda dad baa inagaga dhinta, wadooyinka dhaadheera la ordayana dad baa inagaga dhinta. Marka in howlahaas oo dhan dhallinyarada maaragtay wadooyinka maraysa ee maaragtay Berbera qabanaysa iyo kuwa meelaha kale u safrayaba in arrintaasi laga digtoonaado. Laamaha nabadgelyada wadooyinkana waxaanu si mugle maaragtay aanu iyagana uga wargelinaa in hawshaasi xoog la saaro, gaadiidkaasi ordaya inta badan la hakiyo, maaragtay isu socodka iyadoo aan la xanibaynin, oo isu socodka wadanku dee furan yahay oo aan yaanay xanibnayn, haddana baabuurta maaragtay gaadiidka dhallinyaradu ay kaxaysanayso ee orodka badanna samaynaya, xaaladaha abuuraya, in kuwaasi maaragtay loo yeesho feejignaan gaara loo yeesho. Taasna iyadana waxaan leenahay aad ha looga digtoonaado. Dadka wadayaasha ama mas-uuliyiinta ama dadka waalidiintana waxaan leenahay qof walbaba caruurta beri oo kale maaragtay dabaaldegaas oo kale ciidda Rabadaan in ay maaragtay ka taxadiraan, oo gaadiidku waa waxa ugu dhibta badan ee shil geysta, waa waxa ugu badan ee dhibaato keena maanta ayuu ka mid yahay. Marka in arrimahaasi dee aada looga taxadiro ayaanu iyagana ayaan waalidiintana leenahay, dhallinyaradaad gaadiidka u dhiibaysaan safarada dhaadheer gelaysa, in waalidkuna uu ka taxadira arrintaasi oo maaragtay ka feejignaado oo lala shaqeeyo laamaha nabadgelyada wadooyinka iyo ciidamada bileyska lala shaqeeyo.
Oo markay gaadiidka joojiyaan aan lagu qabsanin oo la odhanin gaadiidkaygii baa joojiseen. Arrintaasi waa hawl soo noqnoqotay, mar kastana timaada. Marka in lagula shaqeeyo booliska, in lagula shaqeeyo arrintaasi waxaan ka codsanay iyagana waalidiintuna inay arrintaasi ay maaratay ka maaratay ku dadaalaan. Waa dhibaato soo noqnoqotay oo mar iyo laba iyo saddex aan dhacaynine joogto noqotay weeye. Marka arrintaasna waxaan iyagana ku boorinaynaa wadayaasha gaadiidka ee iyagu maaratay mas'uuliyaddu saaran tahayna, waxaan leenahay iyagana socodka gaadiidka aad soconaysaan ee orodka in la taxadiro, dadka badda qabanaya in maarata laga taxadiro, safaradaas oo dhan in iyagana laga taxadiro. Intaasna iyagana maarata aan doonaya inaan la wadaago bulshada reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan Berbere qabanaya iyo meelaha kale xeebaha leh qabanayana, iyagana aad baan maarata arrintaa uga waaninayna inay ka waantoobaan. Beryo kale in maarata aada loo taxadiro oo loo ilaaliyo iyo ayaamaha ku xigaba socodka sidiisaba. Maarata waxaan ku boorinaynaa wadayaasha gaadiidku inaanay ku marin wadooyinka, inaanay caqligooda ku marin ee ay wadooyinka ku maraan sharciga wadooyinku leeyihiin inay raacaan, oo baabuurta wadooyinku way fiican yihiin, oo wadooyinkii ugu wanaagsanaa ee ugu quruxda badnaa ayaa ugu shil badan, oo weliba shilkooduna ugu dhibaato badan yihiin. Markaas taasina waxay keenaysaa, waxay ka imanaysaa waa mas-uuliyad darro ka imanaysa darawalinta ka imanaysa. Marka darawalinta waxaan leenahay taxadir badan muujiya, wadooyinka caqligiina ha ku marina ee sharciga ku mara.